Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada janalka Faiza's World. Maanta videogeen wuxuu ku saabsan yahay cuntooyinka timaha loo cuno. Cuntooyin aa cunaysid oo kaa saacidayo inay timaha kuu baxaan oo si dhaqsiya timaha ay kuugu baxaan oo borotiin badan leh iyo fitamiinaad. Maaskaadka iyo saliidaha timaha loo sameeyo asxaabta muhiim waaye, laakiin waxaa kasii muhiimsan cuntooyinka la qaadanayo oo gudaha laga qaadanayo. Yani waxaa kasii muhiimsan in gudahana la iska nafaqeeyo oo la cuno cuntooyin oo borotiin leh iyo fitamiinaad oo timaha ay kuugu baxayaan. Marka maanta videogan wuxuu quseeyaa cuntooyinkaas oo timaha loo cuno oo borotiin kale oo timahana ay ka helayaan biotin, timahana dhaqsi ay noogu baxayaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawo janalka, gacmo furan kusoo dhawo janalka, subscribe dheh, gambaleelkana furo janalka. Janal qurxin waaye, wax badan aa ka wada faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Cuntada ugu fiican oo timaha ay ku baxaan waxa waaye ukunta. Ukunta waxay leedahay borotiin aad u badan ay leedahay, timahana waxay ka helayaan borotiinka timaha ay u baahan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada ugu fiican oo ugu horeyso oo timaha ay ku baxaan waxa waaye ukunta. Borotiin badan ayna leedahay, timahana waxay ka helayaan borotiinka markaas ay u baahan yihiin. Waxay kale ka helayaan biotin. Ukunta markii gudaha laga qaato oo gudaha laga cuno, timahana maaska looga dhigto, banaanka laga isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, timahaas waxa waaye waxay helayaan borotiin aad u badan, biotin ay helayaan, dhaqsay ku baxayaan. Yacni ukunta number one waaye, maasha Allah. Cuntada kale oo timaha ay ku baxaan ay timaha aad ugu baahan yihiin waxaa waaye qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran maasha Allah, yacni ay nooc qudaar oo cagaar ah timaha oo ku baxayaan, fitamiinaad badan ay leeyihiin. Waxaa kale ay leeyihiin xadiid. Xadiidkana maasha Allah asxaabta timaha wuxuu ka ilaalinayaa inay timaha go'aan, timaha go'itaanka wuu ka ilaalinayaa, timahana waa bixinaya maasha Allah. Qudaarta cagaaranna waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, timaha aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, fitamiinaad badan ay leeyihiin. Sidoo kale xadiid. Xadiidkana muhiim waa qofka marka xadiidka uu ku yaryahay. Yacni xadiidka waxaan ka wadaa ironka. Ironka oo kale markii oo yacni jirkaaga uu ka maqan yahay, timahaaga waxa waaye way go'ayaan. Qudaarta cagaaranna waxaa laga helayaa ironka oo kale iyo fitamiinaad badanba waa ka buuxaan maasha Allah, sida fitamiinka A oo kale qudaarta cagaaran wuu ka buuxaa, sidoo kale fitamiinka C maasha Allah tabaaraka Allah. Fitamiin A iyo C iyo ironkaba waxa waaye timaha aad iyo aad ay ugu fiican yihiin, aadayna ugu baxaan. Waxaa kale oo timaha ay ku baxaan afakaadhada. Afakaadhada waxay leedahay vitamin E, waxay kale leedahay duhuun saxiya, yacni waxay leedahay saliid oo caafimaadka timaha u fiican maasha Allah, oo timaha go'itaanka ka ilaalinayso, timahana bixinayso. Afakaadhada markii gudaha laga qaato oo gudaha laga cuno, banaankana maaska timaha looga dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha aad iyo aad ay u qurxisaa wayna bixisaa. Waxaa la sameeyaa subaxdii oo kale ukunta marka la sameysanayo, ukunta lagu quraacanayo afakaadhada lagu darsadaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ansalaatada oo kale lagu darsadaa maasha Allah tabaaraka Allah. Afakaadhada markii oo cuntada lagu darsado oo gudaha laga qaato, banaankana maaskaadan ka sameysanaa, waa aragteen maaska looga dhigto, timahaas waxa waxay noqonayaan timo qurux badan, timo faras ay noqonayaan oo quwad leh oo xoog leh oo maxaa la dhahay dheerdheer oo baxayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntooyinka timaha dheereeya waxaa kaloo kamid ah mukasaraadka ama loosyaasha oo kala nooca ah. Loosyaashaas oo kala nooca ah iyagana maasha Allah waxay leeyihiin vitamin B iyo waxay kale leeyihiin zinc. Waxaa kale oo ka buuxo duhuun saxiya ama saliid oo yacni oo caafimaadka u fiican, caafimaadka jirka gudaha iyo timahaba u fiican, khaasatan timaha u fiican maasha Allah tabaaraka Allah, oo timaha bixiyaan, quwa u yeelaan oo xoog u yeelaan, sidoo kale dheereeyaan. Saliidahaas iyagana cajiib waaye, waxaa laga helaa loosyaasha oo kala nooca ah. Cuntooyinka kale oo timaha ay ku baxaan waxaa kamid ah baquuliyaadka sida digirta, cadaska, xomoska, fasuuliyada, yacni digirta noocyadeeda kala gedisan. Iyagana waxay leeyihiin brotiin oo nabaati ah, yani nabaati waxa waaye dhirta oo kale, yani brotiin oo dhirta laga helay leeyihiin. Waxay kale leeyihiin xadiid ay leeyihiin ama iron, zinc ay leeyihiin, biotin laga helaa ay leeyihiin maasha Allah. Sidoo kale folic acid. Fawaa'idka ku jira wax lasoo koobi kara ma aha digirta oo kale ceenka ah maasha Allah. Anaka laakiinse waa isticmaalnaa, anaka Soomaali haddii aan nahay cambuulaan ka dhiganaa. Hadda laakiin waxaaba la sameeyaaba canjeerada oo kale ama muufada oo kale, yani waa laisku wada dardarsadaa, waa laisku shiitaa. Canjeeradana waa ka sameysanaa, muufaan ka sameysanaa, waxyaalo badanaan ka sameysanaa maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin. Iyagana waxa waaye aad ugu baahan yahay jirka, khaasatan timaha. Timaha aad ay ugu baxaan cuntooyinkaasitoodne. Waxaa kale oo timaha ay ku baxaan malayga, siba malayga oo salamanka. Malayga oo salamanka wuxuu leeyahay duhuun oo saxiya ah, waxaa ku jira oo ka buuxo omega 3 oo kale. Omega 3gana waxa waaye timaha aad u qurxiyaa, aad u bixiyaa, sidoo kale skinka wuu qurxiyaa maasha Allah. Hilibka iyo dajaajkana waxay leeyihiin brotiin.
Hilibka waxaa kale uu leeyahay xadiid ama iron uu leeyahay. Dajaajkana maasha Allah borotiin badan uu leeyahay, borotiina ka buuxo. Siiba dajaajka wuxuu ka buuxaa meesha oo xabadka oo qaleelka ah, badanaa waa qalalantahay meesha, dadka ma jeclo, meeshaasoo aad uga buuxaa borotiinka. Maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye malaayga oo omega 3 oo ka buuxo. Omega 3gana maasha Allah timaha aad u qurxiya, waana bixiyaa, naacim oo ka dhigaa, dhalaal uu siiyaa skinka. Sidoo kale hilibkana waxaaba ka helaynaa xadiid, xadiidkana ama ironka sidaa horena soo sheegaba waxa waaye go-itaanka oo timaha ka ilaaliya. Sidoo kale dajaajka oo asagana borotiinka buuxo. Cuntooyinkaas oo isku dheelitiran oo kale maasha Allah haddii la qaato oo yoomiyaadkeena aan ku darno, maasha Allah tabaarakallah, timaha, skinka, jirka oo dhan, timaha basle ma ku koobna, timaha waa qurxinayaan, sidoo kale skinkana waa qurxinayaan, aad u qurxinayaan. Saasoo kale markii loo qaato cuntooyinka isku dheelitiran, cabitaanada sidoo kale la sameysto oo la shiito, qudaarta laga sameysto iyo fawaakiga, sidoo kale mukasaraadka la isticmaalo oo la cuno, biyo badan la cabo, fitamiinaadkana iyadana sidoo kale aan laga tegin, fitamiinaadkana la isticmaalo oo la cuno. Maasha Allah tabaaraka Allah, qofka asagaaba iska qurux badnaanaya dhinaca timaha, dhinaca skinka, riyaada lagu daro oo riyaada la sameeyo ama exercise la sameeyo, maasha Allah. Waxaa idinka raaligelinayaa asxaabta videoyaasha aan ugu talagalay qurxinta wejiga oo aan dhahayay challenge-ga oo qurxinta wejiga, wax yar idinka daahay, mashquul jira awgiisa waxaa idinkaga daahay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan hore usii wadno insha Allah video waxaan jeclahay inaan soo sameeyo maaskada oo wejiga lagu cayilinayo. Gabdhaha isoo weydiiyey dadka iscaateynayo oo markay caatoobaan wejigana uu ka caatoobayo oo wejiga uu ka xumaanayo, maxaa xal u ah? Insha Allah waxaa soo wadaa oo soo sameynaya maaska oo wejiga nafaqeynayso oo cayilinayso oo aad u qurux badnaysiinayso oo baby ka dhigayso insha Allah. Marka waxaa idinka codsanayaa ayaamahan videoyaasha aaday u hooseeyaan like-tooda, inaad like badan aan u saartiin oo like-ta ah hilmaamin insha Allah. Share gareyna asxaabtiina u share gareeya, aad idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.